Xaaskayga kala furaad xaalkaagu noqdo.
Haa, aniga markaas waan degayaa, maskaxdayda baa iisoo laabanayso, niyaddii baa iisoo laabanayso, aqligii baa iisoo ceshmaayo, kabacdi waan ku dhaqmayaa.
Ma furaya xaaskayga. Labadiina adaa ka fudud, waa dhib badan tahay.
Eyo, war War mi maqlaysaa?
Waa dhib badan tahay.
Marxuyo, mi maqlaysaa?
Waa
Inay xal aan ay furin ahayn oo hawshaa lagu dhammayn karo ma haysaa? Aad uga fiirsan jawaabtaas, ha degdegin. Aad uga fiirso, ha degdegin. Waxaad joogto waa maxkamad.
Okay, mid mas okay, yeah, laba maadaa jirto, furitaan mise maado kale. Maadada kale ma kasoo bixi karaa asa?
Adiga waxaan ku weydiiyey su-aasha ah, xal aan furin ahayn ma haysaa oo arrintaa lagu xallin karo?
Haa.
Aye, sheeg.
Maxaa la dhihi jiray, New York, Jersey, guri ma iga gadi karaa? Dahab oo Soomaali xitaa ma ahan, dahab diamond, like gold oo Maraykanka eh, ma ii gadi karaa asoo sahad eh, sad eh, like everything isla socdo?
Meequu joogaa dahabkaas?
Adiga $100,000.
Gurigan meequu joogaa?
Guriga ma garanaa, adiga guryaha Maraykanka waa taqaanaa, especially New York aan ka rabaa.
Meequu joogaa New York guriga?
Ma garanaa, soo qoro intuu jooga, soo qoro.
Okay, adigu nin hore soo soma guursan?
Haa.
Soo carruur uma dhalin?
Haa.
Muxuu kuu gaday?
Wax walbo.
Muxuu kuu gaday? Maxaad ka haysataa oo lacag ah oo ninkaas ku gaday?
Gaariyuu ii gaday, gurigu. Gurigu ii gaday.
Dahab ma kuu gaday oo $100,000 ah?
Dahab uu ii gaday, laakiinse dahab badan ma ahayn.
Waaya, ninkaan ma lacaga ku ogta oo lacag haysto?
Taraagu wadaa, taraagana asaa iska leh.
Taraaga meequu joogaa dii liibi tago?
Taraagu asaga saddex taraagaa u shaqaysa, macan kan asaga uu wado.
War ninkaan lama barakicinaye, ninkaan waxay lama wada barakicinaye. Ninkaan baaba kow lagama soo bilaabaya. Guriga New York ee 1.52 million joogaa New York guri ku yaale, dahabkuna waa 100,000. Ninkaan saddex istaraatiiji isku darana haddii ugu bataan waxaa weeye waa 400,000 weeye.
Maxaa la dhihi jira, Daahirow, horta wiilkan laangaab ma aha, Majeerteen buu ka dhashay, Daarood buu ka dhashay. Daaroodna waa dad badan oo lacag, dad badan waaye, tol badan uu ka dhashay. Marka Majeerteen oo dhan way keeni karaan lacagtaas, soo ma ogid? Ani asa keligiisa lacag kama rabin, faraciisa lacag way haystaan, soo ma ogid?
War ma jeerteen adigu maxay lacag intaa le kugu baxaysaa? Gabar garoobaa tahay oo garoobnimo ku guursay, wiil haysata, qarashka intaa le.
Okay, Ani garoob mihiyo, ha i dhaafa marka, ha i furo.
Adiga marka sheekadan anaa weydiiyaa su-aalka adiga siiso. Sheekadan garoobadii oo say aa u fikirtay adoo garooba oo lagu soo furo cunug haysata inaad tidhaahdo New York ha la iga gado solution kale, muwaa ku qancayn hadduu naagta kala furo? Muwaada ku qancayn?
Asaga weydii.
Ma ku qancaysaa optionka haddaan soo jeediye naagta kale doo furo ninkan, ma ku qancaysaa?
Horta maybe, ma garanaya, waan ka fikirayaa, asaga weydii laakiinse.
Okay, waxaan ku weydiiyey Siciid Samatar, ma haysaa option aan ahaynin waa qabaa oo arrinta lagu xallin karo?
In adeerow, qofkan horta hadalkeeda waxa weeye waa ku wareereysaa, ma fahanti? Aniga waxaan ay sheegaysa dhan waxaan diyaar u ahay maaha. Aniga waxaan diyaar u ahay wixii xaal ah inaan yacni qofta isla gaarno, reerkeenna dhaqanno, sidii hore aan ahayn aan iskugu soo noqonno, maxaan ku irahdaa, wax walba ay ku qanacsan tahay inaan u sameeyo. Laakiin guri IGAD iyo dahab $100,000 jooga IGAD iyo waxaas nuunaahdaas aniga diyaar uma ihi.
Dhaqaalaha maxay dhan yihiin? Maxaad iibi kartaa? Dhaqaalaha maxay dhan yihiin?
Aniga ayada inaan isla hadalno, aan si gooni u wada hadalno, publican aan ka baxno oon xal wada gaarno baan diyaar u ah.
War waxaa leeyahay faradi falaa wax jugay. Adigu dhaqaalahaagu maxay dhan yihiin? Maxaad bixi kartaa? Maxkamadaa joogtaay adigu waxaa
Naagta waxaa ii weydiinaysaa, naagta ma furaysaa, Siciidoo? Naagta ma fure? Naagta ma furi kartaa?
Furi maayo, furi maayo, adigana ku furi maayo, naagtana furi maayo.
Bas, naagtana kuma rabo. Marka see kuma doonaayo, kuma rabo dee.
Daahirow, sheekada waxay maraysaa.
Dhegeyso, maxkamaday go'aanka u taallaa, suga, maxkamadaa waraysanaysa.
Dee aniga ii fur Daahir Cali soo muudkii gal, eyow eyga ku weynaaday oo
Wait, wait, wait. Gabadha maro cagta markaas.
Shuluqa ee.
No, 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 no.
Alla, gabadha hadalkeeda waxaa ka muuqda, Daahir, lacagtana sheeganaysa tirada badan ma ahane, laakiin inay kiiska sida hore ay kasoo degtay oo ay maseertir u baahan tahay in la xaliyo arrinteeda.
Hadda Arrinta meeshaasaan ku waday, caay iyo buuq baa laygu furay, caay iyo buuq baa laygu furay, ayadaan igu furtay, qaladka iyaa iskale. Anigu
Isaga
meel fiican bay ii maraysay.
Isagana waxaa laga rabaa inuu xaal mastuurka diyaar u noqdo, uu maarkin oo xaal marin kara gabadha oo maarkin oo maseertir uu samayn karo ugu yaraan, iyadoo furiin kalena imaanin, gabadha kalena uu furin, wax furiinan uu imaanin, inuu isaga diyaar u yahay arrintaas, inuu uu bixin karo maseertir.
Iisoo qabta ninka, iisoo qabta arrintaan, anaa xalkeeda haya, solutionkeedaan hayaaba.
Qarashkan tirada badan gabadha way iska dhahaysaa.
Booskaas ay Jaweeriye saaran tahay ninka iisoo saara. Booskaas Jaweeriyo ninka iisoo saara. Ha. Arrintu meel fiican bay ii maraysay.
Meel fiican.
Gabadhaan arrinta way soo fiicnaatay. Gabadhi waxay tiri ninkii oo baahna. Arrintu way soo wanaagsanaatay, gabadha isbeddel bay samaysay, waxayna tiri ninkii oo baahnaysay. Haddana waxay tiri ninkii ii soo celi waa rabaa.
Hada weyn.
Ilaah baa awoodda iskale horta.
Daahiro, naagta kale hadduu furo diyaar baan wahay, hadduu furi waayana ha i furo.
Hadda ma igu tiri maxkamadda, ma ku tiri ninkii ii soo celi waa rabaa?
Dairow.
Ha.
Aniga hadda gabadha ay leedahay fur, gabar amarkeygan ku guursada maaha, reerkeyga igu daray. Waa gabar in adeertii ama jeerteen oo reer mahad ah, mana furayo.
Gabadhaan masaartir bay u baahan tahay, maxaad bixin kartaa?
Aniga dahabka ay sheegaysa waa u gadi karaa.
Laakiin guri wax leeda ma awoodid.
Ma awoodo.
Waayo Tiinay arrintaa soo dhawaatay u jeedaa. Tiinay, arrintu meel fiican bay maraysaa.
Maya, maya, aniga $1 milyan oo kusin hadduu idhaa xitaa waan ka diidayaa. No, Saciid, ma maqlaysaa?
Fiiri.
Labadiina Maraykanka isla joog.
Arrinta
Sida Afrika ay jirtaa.
No, waa furaysaa
Arrinta waa soo gabagabanayaa Tiinay.
No, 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 no. Intaasoo milyan oo dollar aan kusin hadduu idhaha kama yeelayo aniga, naagtaas haliga cuno, wax kale kuma qaboobayo.
Daahir, walow uur ay leedahay, ani waxaa ku dhihi
Halii weydiiyo Saciid ka soo baxay.
Raadiye.
Waa xaaskaagii, uur bay lahay. Gabadhaas waxa la waxaa ku qaboojin kartid oo ku dejin kartid ood kaga farxin iyo ilmuhuba inay halis galaana laga yaabaa. Marka wiilkaasi inuu soo jilco uuna sadarkaynin ereyada uu ku hadlayo, inuu bedelo luuqadiisa, uu leeyahay gabadh waa ina adeertay, waa ree hebel. Ragga Soomaaliyeed ereyadaas uma fiicna inay gabdhahooda xaasaskooda inay ku dhahaan. Inuu ereygaa bedelo waa minweynadiisii, gabadhaas waa ka dambeysay. Marka ereyo ad adagna ma fiicna gabar uur leh oo maaragtay aad jacayl isku guursateen inay ku tirahdid, ma qurux badnaa. Ha bedelo luuqadiisa, gabadhaana ha ka farxiyo. Gabadhana waxaan leeyahay, qurbaha waa og tahay ragga iyo dumarka, raggaa dumarkaa ku adag. Naag Afrika joogta ayadaaba maaragtay iska xaqiranba, miskiin $200 loo diraaya, wax oo maaragtay ay kaa bedeli karto iyo wax aan ninkaas ay ma leh.
Ee Tiinay ku doodayso in naagta uu furo amarkeeda ku guursan gabadhan. Markii aan fiirino qofood sida xasiloonida iyo deganaanshaha leh ee Siciid Samatar uu arrintan u wajahaya ee odanimada, markii aan fiirinay sida fudeydka iyo waalida ku dhisan ee Tiinay ay arrintan u wadahay, waxay maxkamaddu xukminaysaa inaan qof soo jeedin ka imaanaysa Tiinay ee ku saabsan in gabar kale uu qabo Siciid Samatar xaquuqdeeda lagu xadgudbo. Maxkamaddu waxay laalaysaa guud ahaan fikirka iyo soo jeedinta ku saabsan ee mataqa.
Okay. Baby Saciid oo qurxoo kasoo bax mudka.
Ah, waa ku maqlayaa macanta.
Macano Saciid tahay xaaladda?
Xaaladda saa adig ka dhigtan wey.
Okay, dhegeyso, ani waa ku jeclay, waa ogsoon tahay. The only hal maxaa la cudur leen qabaa. Aniga waxaan rabaa naagtaas inaad furto oo dirto, aniga bas ay igu ekaato. Waxaa jeceshahana waan kuu sameynayaa. TikTok waan ka baxayaa, Snapchat, only you aan kaa dhiganayaa, ma fahant?
Haye.
Wax Allah waxaa dhahdana amarkaagaan ku soconayaa.
Dhib badan tahay.
War adigaa idab daran balaayo madaxweyne caloosha yaa ku rabo?
Waa dhib badan tahay. Adaa ka fudud, adaa ka fudud Kiinay, adaa ka fudud.
War yaa ku rabo?
Nin xunoo calool weyn baa tahay.
Kiinay Maxamed, adaa ka fudud, adaan ku furaya inta xaaskayga kala furi lahaa.
Nin xunoo fool xumo badan baa tahay.
Waa dhib badan tahay.
War waa fool xun tahay waryaahe, yaa ku
Waa dhib badan tahay.
Meesha bashirta maxkamadda waa halaawday.
Waa dhib badan tahay, adaan ku furaya.
War dooqeyga ma tiid aniga aniga waan ku nacay.
Jacayl walba aan kuu qabo, jacayl walba aan kuu qabo, adaan ku furaya, adaa ka fudud.
Acuudu billaahi min
Maxkamaddii waa waalatay maxkamadan.
Ma maqlaysaa?
Maxkamaddan waa u malaynayey.
Daahir.
Maxkamadda waa maxay laga dhigay meel la ku cay?
4500 ayaa ila qaxay.
Daahirow.
Waa ka qaxay.
Daahirow, adiga iska soo qaad nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, aniga nin ragaa ahay, booskayga inaad ku jirto haddaa farta u gelisay aanay qaniinayna, maskiin iska tahay oo caana badaaysa tahay.
Kee qabi
War waa ila badan Aniga meesha
Tee dhaqan teesa furi lahayd.
Maskiinta.
waan kasii Meesha waan
Ahaantaada iska soo qaad.
Maskiinta.
kasii tegay, waan isdilayaa, kan waan iska siinayaa. Adiga, you're the reason Adiga waa
Alla sug sug. Kiina sug. Adiga hadda baasha markii la xalay maxaa la waalanaysaa?
Kiinay sug.
Way degtay.
Kiinay waa loo jooji.
Way waalantaa.
Waa wacaa sug. Daahir intaa ka wacaa sug. Hoosaa ka wacaa sugo.
Wallahi ayadaan furaya oo bilaahi oo tallahi ayadaan.
Maya, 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 aan waa ku maqli, waa ku jeclahay dhe, please sug, sug, sug.
No, war nin ragan, war naagtaada ha iska furin niyo, naagtaada hayso.
Maya, ogow.
Hadday gabadhaasi isdisho, cidda ka mas-uulkaa maxkamaddu ha caddayso.
Anaa adeerow soo qabo.
Gabadha say u fiicnayd ee gabadhu ninka ula sheekada ula wada ee dhahaysa, "Beebiyow, maxaan samaynaa? Ma wada hadli karnaa?" Haa, sheekada u fiicnayd markii uu yiri naagteyda waa qabayaa unbay afka furataba. Acuudu, qofkay noqotay.
Seed adiguba taa waa garanaysaa, bal wataase gabadhaada inta gabadh la soo guursatid saa ku dheh waxa ay ku tiraahdo.
Maya, laakiin new ay noqotay, qof cusub ay noqotee.
Waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo
Maya, laakiin luuqad adag oo kula
Maxkamadda waxaan rabnaa inay noo caddayso.
dhamaystina.
Maxkamadda waxaa noo cadday garsoorayaashu inay noo caddeeyaan gabadhaas haddii dhib gaaro cidda mas-uuliyaddeeda qaadayso.
Daahir, luuqad adag oo kula hadlay. Luuqad adagoo naxariis la'aan oo kula hadlay dee.
Siciidow, sabirka badi, sabirka badi.
Aad iyo aad.
Badi, badi, badi.
Saciid, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo, Saciid.
Afwan, insha Allah.
Saciid, waxaa laga rabaa inaad tiraahdo hoosaan wada hadlaynaa.
Maxkamadda garsoorayaasheeda ma rag bay u badan yihiin horta, Daahirow? Maxkamadda garsoorayaasheeda ma rag bay u badan yihiin horta? Ma jira miya?
Malay maqlaa?
Maxkamadda garsoorayaasheeda rag miyay u badan yihiin?
Maya, gabdho, maya, gabdho.
Marka annagu waxaan rabnaa, annagu shacabkii baan nahay idin daawanayay oo maxkamadda daawada, cadaaladana halkaasaan ka arkaynaa. Waxaa jira gabadhaas waxa weeye ninku waa la guursaday, uur bay leedahay, khatarteeday leedahay, weliba hadal adag, luuqad adag buu maxkamadda horteeda kula hadlay. Marka waxa weeyaan xuquuqda bini'aadnimaduna ma ogola, diinta islaamkuna xataa inaad dumarka maaragtay hadalka dhibaato lagu dhibaateeyo lama ogola. Ninka raggaa xal baa laga rabaa. Marka waxa weeye asaga codkiisa waa dhegaysanay, waxaan rabnaa inaan dhegaysano maxkamadda. Markii koowaad waa maqalna, mar labaad inaan dhegaysano maaragtay gabadhaas la badbaadiyaan annaga codsanayna haddaanu shacabkii nahay.
Arrintan xasaasi wey, arrin xasaasi oo la dhayalsan karaa meesha ka socota. Bal gabadhi ma wacde? Gabadhi ma wacde?
Waa la hadlayaa, waxay isu
Marka kula soo xiriiraa rabaa inaad noo imaatid haddii laa yiraahdo maaragta.
Diyaar waa, diyaar waa, imana.
WhatsAppka kaa soo qabanaya ay tago.
Haye, haye.
Daahiro, waa ku salaamay. Waxaan ku waday arrintii, waxaan waday Yaabe ninkii Ciise arrintiisii nabalami.
Haye, yaaba arrintiisa aan dib usoo fikiro, sababtoo ah hadda nin abtigay oo Deeq liyaado oo madaxweynaha sacadka ahaa cimaamad le ma faham sabdiga. Xitaa waxaan rabay inaan Najma Carab keeno, laakiin waxaa la iisoo sheegay inuu asaga leeyahay cimaamad, ma faham.
Haa, maasha Allah.
Ha.
Deeq Axmed goorma waaye?
Ya.
Deeq Axmed goorma waaye cimaamadkiisa?
Sabdiga, sabdiga.
Haddii alla ka yiraa Ciisihii wax badan lacag fiican ay usoo aruuriyeen, asagaa ku warrami doono. Wax yaraa ka dhiman, ma garatay arrintiisa?
Okay waay.
Baabuurkii.
Okay waay.
Marka waxaan rabnaa inaad ciisaha giftiilayaasha abalamisid oo mataqaanaa Yaabe arrintiisa la galo oo Hargeysa laga qaado ninkaas oo mataqaanaa shaqa abuur loo sameeyo, insha Allah.
Daahiro, may maqlaysaa?
Deeq Axmed waa sabdiga sooma, Deeq Axmed waaye.
Deeq Axmed goormee way doorashadiisu?
Deeqa 20-ka bisha waaye, sabdida waaye, sax waaye.
Sabtida waay.